Zayn ayaa ku xigsaday, Allah barakeeyo, jazaak Allahu khayran. Zayn ku xigsaday $10, $20, 180 noo haray, 180 noo haray. Ku soco, 180 noo haray. Yaa 10 ku darsanaya? Yaa 5 ku darsanaya? Yaa 20 ku darsanaya? Insha Allah. Xasbuna Allah. 180 ay dhiman, 180 ay dhiman. Jawaabta taasa, 180 ay dhiman, may siinaysaa? Aan joojiya hadalka, waa aamusaya. Boqoraddahay waxba isla weyne meesha ma taale. 180 aa dhiman. Waa joojinaya, wax dambe aruurinayay. Kadibna hore waxaan gelayaa barnaamij shaqadaan gelayaa. $180 ka dhiman dadka masaakiinta ee agoonta ee raashinka siinaynay. 200 oo qofood waaye. 10 waxa ay siiyey Zayn, 10 waxa ay siiyey Daacad. 180 aa iga dhiman, may siinaysaa? Waa ku sugaya, adaan ku sugaya ilaa hadalka joojiya ay dhahdeen. Waa ku sugaya walaal. Siday beenta ay hore u bacday. Waa ku sugaya, ilaa hadda jawaab kaama hayo. Ilaa hadda adaan ku sugayaa. Aada u mahadsantahay. Marka hore aan ku dhahay waxaan tabartaa maaha, faraha la gelin, waa iga diiday. Marka bloggaaga hore u qaada. Marka thank you, aadaan u mahadsantahay. Wax kaa rabana male. Waaya, aan ku soconno. Yaa 20 ku darsanaya? Yaa 10 ku darsanaya? Yaa 50 ku darsanaya? Insha Allah waxaa noo haray waqtigeennii, waxaa noo haray waqtigeennii 6, 17 daqiiqa noo hartay, 17 daqiiqa noo hartay, 17 daqiiqa noo hartay, 17 daqiiqa noo hartay. Haddaa Maraykan joogtid, waxaan ku haynaa number Maraykana, Cash App iyo Zelle iyo PayPal. Haddaa Canada joogtid, email transfer ayaan ku hayaa. Haddaad joogtid Canada, email transfer aan ku haynaa. Haddaa Canada joogtid, email transfer aan ku haynaa. Haddaa Canada joogtid, email transfer aan ku haynaa. Haddaa Canada joogtid, email transfer aan ku haynaa. Haddaa Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle aan ku haynaa. Maxaa ku diri kartaa marka haddaa Maraykan joogtid? Fadlan noo soo qor waxaa ku darsanaysid: $5, $10, $20, $50, waxaa ku darsanaysid soo dir insha Allah. Agoontii weeye, 200 oo raashin aan u qaybinayna beri oo Sabtiya. 200 oo raashin loo qaybinaya insha Allah. 200 oo raashin loo qaybinayaa, 200 oo raashin loo qaybinayaa. Maxaa ku darsan kartaa insha Allah? Maxaa ku darsan kartaa insha Allah? 16 daqiiqa ayaa hartay, 16 daqiiqa ayaa hartay, 16 daqiiqa ayaa hartay. Ku darso waxaa awoodid insha Allah, ku darso waxaa awoodid. Haddaa anywhere else joogtid, Payc aan hayaa, EVC aan hayaa, waxaan hayaa muxuu ahay maaragtay nambarkii Kenya ee ahaay M-Pesa. M-Pesa ayaan haynaa. Wax ku darso insha Allah, wax ku darso insha Allah. Waa kaasaa nambarkii, waa kaasaa, waa lasoo qoray nambarkii, waa lasoo qoray insha Allah. Nambarkii waa lasoo qoray insha Allah. Nambarkii waa lasoo qoray insha Allah. Nambarkii waa lasoo qoray. Qof ganacsi ka hadli kara male, qof maqaayad ka hadli kara male. Haddaa ka hadasho waa ku mute garaynaya, waa ku mute garaynayaa. Fadlan insha Allah, fadlan insha Allah aan wada shaqeyna insha Allah. Agoontaas aan wax u aruurina insha Allah. Agoon baa wax aruurinaynaa, agoon baa wax aruurinaya insha Allah. Qofkii wax kala soo qoro mute baan gelinayaa. Fadlan waxaa noo samaysaa, haddaa faraha nuunuuxsanayaan, shaashadda noo garaac, shaashadda noo garaac, shaashadda noo garaac, shaashadda noo garaac. Qofkii wax dhiibaayo basaa wax soo qori karo. Qofkii wax dhiibaayo keliyaa soo qori karo. Qofkii wax dhiibaayo iyo nambaradii wax lagu diri lahaay. Nambarka la soo qoray oo Zayn soo qoray waa nambarkii Almustaqiim Foundation ee Zelleha iyo Cash Appka ahaa, nambarkii Zelleha iyo Cashka Appka. Kii kalena waa kaasaa nambarkii internationalka ahaa, Cabdi Maxamuud Xirsi waay, Cabdi Xuseen ma ahan, Cabdi Maxamuud Xirsi waaye. Nambarka waa kaasa, waa lagu soo qoray, nambarka waa lagu soo qoray insha Allah. Waa Payc, EVC weeyaan nambarkaas. Isagana qofkii joogo Africa, qofkii Yurub joogo, nambarka hoose ku diri karaa. Qofkii Maraykan joogo, nambarka hore oo Almustaqiim Foundation ku ku diri kartaa. Haddaad Canada joogtid, email transfer ku diri kartaa. Fadlan qayb ka noqo insha Allah, qayb ka noqo insha Allah, qayb ka noqo, qayb ka noqo insha Allah. Canada haddaad joogtid waa email transfer. Canada haddaad joogtid waa email transfer. Canada haddaad joogtid waa email transfer insha Allah. Canada haddaad joogtid waa email transfer insha Allah. Canada haddaad joogtid waa email transfer insha Allah. Email transfer, baarak Allahu fiikum. Canada haddaad joogtid waa email transfer. Canada haddaad joogtid waa email transfer. Wax ku darsan insha Allah. Agoon baan wax u qaybinaynaa, raashin bisil baan u qaybinaynaa. Raashin bisil haddaa u baahan tahay, noo imo insha Allah, anaa ku siinayno. Raashin bisil baan ku haynaa. Haddaa u baahan tahay, noo imo. Towfiiq noogu imow, towfiiq noogu imow, miisaanka dhuxusha noogu imow. Raashin bisil aan ku haynaa. Qadada markii la gaaro raashin bisil aan ku haynaa. Qadada markii la gaaro raashin bisil aan ku haynaa insha Allah. Anagu lacag ma bixino, cash ma bixino, cunno ma bixino, iyadoo bisil aan bixinaa, iyadoo bisil Ayaan ku siinaynaa insha Allah, iyadoo bisil ayaan ku siinaynaa insha Allah. Qoraal kale looma baahna, waxaa loo baahan yahay keliya qofkii wax nagu darsanaayo. $5 ku darso, $1 ku darso, $10 ku darso, $20 ku darso. Waxaa ii haray 12 daqiiqa ii haray, 12 daqiiqa ayaa ii haray. 20-ka daqiiqa aan qabsaday, kadibna waxaan gelaynaa oolaheena kale aan gelaynaa. Fadlan waxba ha soo qorin, qofna wax ha soo qorin. Barnaamij shaqo ku saabsan kama hadlayna iminka, barnaamij shaqo ku saabsan kama hadlayno, bacdal barnaamijkan ayaan ka hadlaynaa. Fadlan intaas noo sabar, shaashadda noo garaac insha Allah, shaashadda noo garaac, share noo dhe insha Allah, shaashadda noo garaac, share noo dhe insha Allah, shaashadda noo garaac, share noo dhe insha Allah. Yaa wax ku darsanaya agoontaas? Yaa ku darsanaya masaakiintaas? 200 oo raashin la qaybinaya. Qofkii waa $1, waxaa la siinayaa waa bariis, waa malaay, waa qudaar, waa moos, waa cabitaan, intaas baa la siinayaa. Fadlan ka qayb noqo insha Allah. $1 ku darso, $2 ku darso, 5 ku darso, 10 ku darso. Maalin walbaan bixinaa, maalin walbaan bixinaa, waxba ha la yaabin, maalin walbaa la bixiyaa. Wax ku darso insha Allah, wax ku darso haddaad awooddo, wax ku darso insha Allah. Maalin walbo ayaan bixinaa. Maanta waxaa la bixinaa 200 oo raashin, beri 200 la bixinayaa, beri 200 la bixinayaa, maanta 200 aan bixinaynaa. Wax ku darso insha Allah. Waxaa ii haray 11 daqiiqa ii haray, 11 daqiiqa ii haray. Barnaamijkaas waa ka bixi doonaa, barnaamijkii shaqada ayaan geli doonaa, barnaamijkii shaqada ayaan geli doonaa. Fadlan wax ku darso insha Allah, haddaa awoodid wax ku darso. Nambarkaas waa kaasa, waa nambarkii Maraykanka ahaa, Cash App iyo Zelle weeye. Almustaqiim Foundation hay-adda magaceeda ku qoran, Almustaqiim Foundation insha Allah, Almustaqiim Foundation ku qoran. Haddaad joogtid Maraykan, nambarkaas waxaa lagu dirayaa, waxa awoodda ku dirso. Haddaad Canada joogtid, email transfer ayaan haynaa. Haddaa anywhere else joogtid, nambarka hoose lagu soo qoray hadda weeyaan. Yurub iyo North Yurub iyo Africa qofkii joogo, nambarkaasaa ku diri kartaa. Waa Payc, waa EVC. Sidoo kale waxaan haynaa M-Pesa ayaan haynaa. Fadlan qayb ka noq khayr insha Allah. Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaac, shaashadda noo garaac, share noo dheh, shaashadda noo garaac, share noo dheh insha Allah, shaashadda noo garaac, share noo dheh. Qofkii nagu cusubow, howl shaqa lagama hadlaayo. 10-kan daqiiqo noo haray waxaan ka hadlaynaa barnaamijka agoontaan ka hadlaynaa. Shaashadda noo garaac insha Allah. Haddaa nala joogtid, shaashadda noo garaac insha Allah, shaashadda noo garaac insha Allah. Baaraka Allahu fiikum insha Allah. Aan soconno marka insha Allah. 10 ku darso, 20 ku darso, 50 ku darso, 5 ku darso, 1 ku darso, waxaa awoodda ku darso. Waa barnaamijkii aanu samayn jirnay ee quudinta ahaa. Waa qof walbo $1 ku quudi, waa halkaa weeye. Agoon baanu siinaynaa, masaakiin baan siinaynaa, qof walba oo tabar yar ayaa la siinayaa. Marka qayb ka noqo insha Allah, qayb ka noqo, qayb ka noqo insha Allah. Waa maalin walbo 200 baan qaybinaa, 300 aan qaybinaa, 100 baan qaybinaa, 150 aan qaybinaa. Wixii aan u helno ayaan u qaybinaa insha Allah. Qayb ka noqo insha Allah, qayb ka noqo, Allah ku barakeeyo, qayb ka noqo. Nambaradii Maraykanka waa ku haynaa, Canada waan ku haynaa, internationalka waan ku haynaa, sidoo kale Payc, EVC iyo M-Pesa intaba waan ku haynaa. Qayb ka noqo insha Allah, Allah ku barakeeyo, qayb ka noqo insha Allah. Waxaa ii haray 9 daqiiqa ayaa ii haray, 9 daqiiqa ayaa ii haray. Waqtigaan ugu talagalnay 9 daqiiqa ayaa noo haray. Fadlan qayb ka noqo insha Allah. Shaashadda noo garaac, share noo dheh insha Allah, shaashadda noo garaac, share noo dheh insha Allah. Qayb ka noqo, qayb ka noqo khayrka insha Allah. Nambaradii waa kuwaasa, nambaradii waa kuwaasa insha Allah, nambaradii waa kuwaasa, waa lagu soo qorayaa. Fadlan share dheh insha Allah, share dheh insha Allah, shaashadda noo garaac, share dheh insha Allah, shaashadda noo garaac, share dheh insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Wax ku darsa insha Allah, waxaa awoodid ku darsa insha Allah, waxaa awoodid ku darsa insha Allah, waxaa awoodid ku darsa insha Allah. Share noo dheh insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, barnaamijku waa barnaamijkii loo qabanayay agoonta iyo masaakiinta lagu quudinayay. Wax ku darsa insha Allah, waxaa awoodid ku darsa insha Allah, waxaa awoodid ku darsa insha Allah, waxaa awoodid ku darsa insha Allah. Allah ku barakeeyo, ku darsa waxaa awoodid. Nambarka waa kaasaa. Haddaa Maraykan joogtid, nambarkaas Maraykanka wax qoray lagu dirayaa insha Allah. Almustaqiim Foundation ayaa wax lagu dirayaa. Haddaa Canada joogtid, email transfer ayaa lagu dirayaa. Haddaa Canada joogtid, email transfer ayaa lagu dirayaa. Waxaa noo haray 8 daqiiqa ayaa noo haray, 8 daqiiqa ayaa noo haray. Tufaax waa ku salaamayaa insha Allah. Membership noo taabo Tufaax, membershipka noo taabo haddaa awoodid, membershipka noo taabo. Meesha awoodujaan ku qoran yahay magaca dhinaciisa noo taabo insha Allah. Qof wax ku dhex jiraan adiga ah, qof soo qadeeya adiga ah. Baaraka Allahu fiikum insha Allah. Allah ku barakeeyo insha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo insha Allah. Haye, sheekaaba timid, sheekaaba timid. Haye, koowey kow, koowey kow. Jooji Faadimo, Faadimo Qaali, Faadimo Qaali, shareka jooji. Shareka hal qof iyo laba qof iyo shan qofood la taabtaa hal mar waa la diraa, laakiin haddaa hal u dirtid, shaashada dhan baa qabsanaysaa. Jooji walaal insha Allah. Faadumo, jooji, waa mahadsan tahay. Shaashada noo garaaca insha Allah, shaashada noo garaaca. Waxaa noo haray 7 daqiiqa noo hartay, 6 daqiiqa noo haray, 6 daqiiqa noo hartay, 6 daqiiqa noo haray, 6 daqiiqa noo haray.
Waqti waa gabagabo. Wax ku darsa insha Allah, wax ku darsa insha Allah. Dadka nala jooga dhan ma shaqadoon baa iyaga dhan? Ma shaqadoon baa iyaga dhan? Wax shaqadoon baa saaka nala jooga miya? Baaraka Allahu fiikum. Shaashadda noo garaaca insha Allah, shaashadda noo garaaca insha Allah, shaashadda noo garaaca insha Allah. Shaqana ma rabtiin, shaqana ma taqaaniin, ma aqaan waxaa meesha usoo wada fadhiisateen. Waa idinla yaabanahay aniga. Baaraka Allahu fiikum. Jooji abaa Faadimo Qaali insha Allah. Sheerka jooji insha Allah, sheerka jooji. Allah ku barakeeyo. Saaka waxaa noo wada yimid dad wada shaqadoona miya? Waayahay, waayahay buu yidhi, waayahay. Soomaali waa isdhegeysa weyse. Soomaali hee waa isdhegeysa weysay. Shaqaa rabaa, shaqa rabaa. Hay-ad miya? Hay-ad shaqaa rabaa maxay tahay shaqadu? Macnaha soo uma baahna aqoon. In ayey ma lagu geena, ina ayeeyoy ma lagu geena as leedahay ya. Haddaan siri gabdhaha maxay qaban kartaa adiga? Maxay ka qaban kartaa? Taas la kugu filan, taas la kugu filan ya. Haye, shaqadii aan gelaynaa marka, shaqadii iyo shaqaalaha, barnaamijkii shaqada iyo shaqaalahaan gelaynaa, barnaamijkii shaqada iyo shaqaalahaan gelaynaa, barnaamijkii shaqada iyo shaqaalahaan gelaynaa. Yaa wax isku haya? Yaa wax ku dhex jiraan? Yaa wax ku dhex jiraan? Yaa wax isku hayo? Yaa wax isku hayo? Yaa wax yaqaano? Yaa wax isku hayo? Qofkii maqaayad khibrad u leh, maqaayad ka soo shaqeeyey, number one soo qor marka. Number one soo qor, number one soo qor, number one soo qor. Haddaad maqaayad ka soo shaqaysay weyn, in maqaayad gabar waaye, gabar bisa loo baahan yahay, rag looma baahna meeshaan, dumar keliya loo baahan yahay, dumar keliya. Haddaa maqaayad ka soo shaqaysay, idinka dhama maqaayad ka shaqayseen? U malayn maayo, u malayn maayo, maya, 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 maya. Cayaarina, waa isku cayaarina marka, isku cayaarina, waa isku cayaarina. Cayaaraa socota marka, cayaaraa socota, cayaaraa socota. Maya, maya, ma sugi karaan. This is what I said aniga. This is what I said. This people, our people, generationkan dhan waxay u baahan yihiin flash in lagu sameeyo, iyaga dhan la delete gareeyo, soo dhaqay u baahan yihiin ya. Anay ii furay miya? Ay kaale bal adiga aan ku dhegeysanay, aan ku dhegeysanay bal kaale. Haddaa hadda joogtid maxaa aniga yartaa marka? Haddaa maqaayadda hadda aad joogtid, maqaayadda aad joogtid joog, maxaa yartaa? Haye, soo qabsay, maxaa gacanaan kusoo diray? Maxaa dhacay? Ma cabsatay? Haye, soo daa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Abutijaana, see tahay?
Alxamdulilah.
Waa ku salaamay, see tahay? Maxaa raadinaysaa, Abutijaano? Qof oo mukhaayad ka soo shaqeeyay mise qof iskale?
Aniga qof iskale maxaan ku falayaa? Saab iskale ugu jooga. Ana waxaan u baahanahay qof maqaayad kasoo shaqeeyay oo khibrad maqaayadad leh. Maqaayad baan rabnaa inaan ku furno dumar keliya.
Dumar keliya, laakiin waa kala dheernahay. Waan kasoo shaqe, way ii furnayd, laakiinse waa kala dheernahay. Wadamada Skandinafiyadan jooga.
Haddaa Skandinavia joogtid, anigana Muqdisho maqaayad shaqaalaan ka raadinayo, igu cayaaraysido marka.
Dhowr goor baan ku aan Abutijaanay soo qabo marka wiilka yarka ah xataa waxay ururinaysa waa isoo qaban weyda. Fursadda waa kula sugaayay moogdo.
Ee hadda wax aruurin, agoon wax aruurin, maxaa ugu darsaweysa?
Waaba isoo qaban weydaan kuleeyahay imise goor, imise.
Maxaa qabashaa hadda? Soo agoon wax ma aruurinay, maad u jeedin?
Wallaahi kuma arkayni hadda waan iska soo.
Soo Hadda nalama joogin.
Naynay kulama joogin walaa, haddan soo qabsada.
Hay, hadda agoon wax aruurinay, maxaa ku darsan kartaa?
Ay, maxaa loo ururinayay lacaga?
Haa, maalin walba aruuriyaa. Raashinaan siinaa oo biseel ah, 200 oo xabo, 300 oo xabo. Halkii qofku waa $1. Bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaanaan siinaa.
Halkee lagu soo dirayaa? Ii soo dir.
Haye, mee qof waa qaadan kartaa maanta? Qofkii $1 leh.
Qofkii $1 tobanaan qaadana. Luuqa iigu soo.
Nambarka ma halkaa la soo qoraa, xagga lagu soo qoraa nambarka, xagga screenshot ka qaado. Abuu, nambarka soo qor. Gabadhan bal ha qaadatay. Sweden aan joogaa ay tiri. Sweden miya mise Norway waay?
My Sweden.
Haye, maxaa marka maqaayad ka sheegi lahayd? Intee kaa furay Sweden kaa furan tahay?
Maqaayadaas Ana ii furnayd dee, hadda adigu dad baa raadinaysaa.
Sweden may kaa furan tahay?
May, wadanka iiga furnayd, wadankeena iiga furnayd.
Soomaaliya goorma waa?
Mar adigu mar dhexay ahayd, laakiin de hadda waaba laga yimi sooma. Lambarka iisoo qora.
Wiilaa soo qoraya maqlo.
Yarkii kale xaaladiisi ma dhammaato?
Waa kaas, waa kaasa.
Aa, haye, waa ka
Waa dhamaatay, qaybna waa dhiman tahay insha Allah.
Haye, abudijaan.
Aada umahadsan insha Allah. Nambarka waa kaasa, yuu ku dhaafin. Maxaa isticmaalaysaa? Maxaa isticmaalaysaa? Galaxy mase base yaa kusoo diraysaa? Okay, waa nambarka war way heshay. Qof kale yuu soo qorin insha Allah. Waa okay, waa barnaamij waa dhameynay, barnaamijka shaqadaan wadayna insha Allah. Gabadha meesha inay soo qabsatay rabtay ila hadasho, wayna hadashay insha Allah. Qof $1 soo tuura waa maasanta. Qof $1 soo tuuray aad umahadsan tahay. Oo agoontii masaakiinta ku darsaday aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa marka, oh, jazaak Allah khairan, Firdaus, maasha Allah. Gabar mar wax baxsado gabadhaas, Ilaahay barakeeyo. Firdaus $1 bay ku darsatay, hal qofay feed garaysay, hal qofay feed garaysay, maasha Allah. Waa arka maasha Allah. Yaa marka wax ku dhex jiraan, yaa wax isku haaya? Horaa waxaa loo yidhi god iyo nin loo wado lama kala qariyo. Meesha maqaayadaa taalo calool weyn oo dad badan qaado, wax naxariisa ma taalo meesha, shaqaa taalo. Haddaad lacag rabtid waa shaqayne, lacagaa qaadane, waa dhididaysaa, waa dhididaya mataqaanaa ya ha. Hadda 200 oo qofood hal wiila wax u karinayo, aamine. Hadda ninaa shaqaynayo hal wiil, 200 oo raashin maanta la qaybanaya, hal wiila hadda karinayo. Soo daa marka. Ana WhatsApp markii hadlaaya, sababta maxaa WhatsApp inta ka hadalkaa, inta kasoo hadal, farta soo taagana bor soo qoro oo lagu soo qabanaa. Maxaa WhatsApp uga hadlaa ani? Maxaan luuq uga hadlaa? Meeshaan u kala bixina ani dib dambe ma u kulmayna, meeshaan u kala bixina. Qofkii meeshaan kusoo baxo aa la ballaminaya insha Allah. Sheekadaas leewahay. Hadda 10 qofood ahaaya, dad 10 qofooda ayaan 3 maalmood helay. Haddaad shaqo rabtid number one soo qoro, kusoo qabanayaa. Ani qof maqaayad kasoo shaqeeyey oo khibrad maqaayada leh bes ayaan la kulmayaa. Ani hay-ad ma ihi, shaqa ma qaybinooyo, maqaayad waayo meeshaan, ganacsi waayo meeshaan. Waxaa shaqayso aan waxaan rabaa inaan wax kaa siiyo, anna wax ka qaato. Ka waranay adi sheeko.
Asalaamu calaykum.
Ayb, calayk salaam.
Walaal, shaqada sheegaysa.
Shaqada maqaayad leh waa bas keliya. Hadda baahida muhiim maaha, waxaa muhiima inaa shaqo taqaanaa muhiima, baahida muhiim maaha.
Shaqa waa aqaanaa, maxaa daas aqooni ma kusoo qabsan?
Maqaayad ma kasoo shaqaysaan ku dhahay?
Haa.
Imise sana ka shaqaynaysa maqaayad?
3 bilood.
Maxaa waaye? Cuno karin waa aqaanaa laakiin.
3 bilood ka shaqaynaysa. Waxaas ma ku weydiin, waxaan ku weydiiyey ka jawaabas.
3 bilood maqaayad waa ka shaqeeyay. Maqaayad anaga noo furneyd.
Maqaayad kale markaa kasoo shaqayso imo insha Allah. Maqaayad adig ku furid uma baahnani. Okay.
Anaga noo furneedaa ku dhahay. Aniga ma furneyne.
Maqaayad adig kuu fureed ama hooyadaa u fureed ani muu baahni. Okay, maqaayad magaalada ka furan u shaqo tag. Markaa u shaqo tagtid oo lagu arko saa u shaqaynaysid, imo insha Allah. Waxaas maqaayad lama dhaho. Hooyaa raashin u karinaysa ama habareeyaa raashin u karinaysa, aniga waxaas uma baahnani. Ani maqaayadaan ku dhaha u shaqo tag, mas-uul noqo or soo shaqeey. Markaad soo shaqayso oo joornaati soo qaadatay mushaar, aan wada hadlaynaa aniga adiga. Hindi hindey hayala iman aniga. Hindi hindey mu baahnani. Waxaan u baahanahay qof shaqeeyaan u baahanahay. 40 dumara ayaan u baahanahay. 10-aa hadda haayaa, 3 maalmoodaan qaylinooyaa. 10 dumaraan haayaa hadda, 30-aa iga dhiman, 30-aa iga dhiman. 30-ka waa inay yaqaanaan maqaayad si looga shaqeeyo, waa inay maqaayad kasoo shaqeeyeen, waa inay khibrad maqaayad leeyihiin. Igu dar, igu dar waxa la yidhahda ma jiraan. Hay-ad maaha meeshaan. Imtixaanaa maraysaa, waxa aad taqaanid waa lagugu imtixaamaya. Haddaad taqaanid cabitaana si loo sameeya waa lagugu imtixaamaya. Haddaa makiinta shaha taqaanid waa lagugu imtixaamaya. Haddaa kabariyada taqaanid waa lagugu imtixaamaya. Haddaa raashinka aad taqaana, hilbaha, koostaatada, busteeka iyo kalaankalka, suqaarka, beerka, digaaga, malaayga aad samey karta, waa lagugu imtixaamaya. Haddaad tahay macnaha maaragtay cashier, qof lacag qaban kara waa lagugu imtixaamaya. Haddaad tahay qofkii samey lahaa sambuuska, burka, macsharada, nafaqada, waa lagugu imtixaamayaa. Haddaad tahay qofkii sabaayadda iyo jabaatiga iyo ceeshka iyo muufada dhejiska samey karo, waa lagugu imtixaamayaa. Haddaad tahay qofkii calooleyda, soorta, cambuulada samey karo, waa lagugu imtixaamayaa. Intaasoo dhan baa bannaan. Meel ma geli kartaa? Soo soco insha Allah, waa lagu baahan yahay. Ma tiidmaho ummadda ha hor istaagin. Intaasoo boosaa bannaan, intaasoo boosaa bannaan. Ilaa hadda 10 qofood ahaaya, 40-aa loo baahan yahay, 30 qofoodaa dhiman, 30 qof baa dhiman. Ciyaar ciyaarta la soo dhaaf. Dadkii shaqada u baahnaa hana loo waco. War dumarow, xaasidnimada iska dhaafa. Dadkii shaqada yaqaanay u yeera, dadkii shaqada yaqaanay u yeera. Dadkii maqaayadaha ka shaqey jiray oo aad taqaaniin oo qaraabadiina ah u sheega fursaddan. Adiga fursaddan adiga ma lihid, shaqa ma ku lihid adiga, ha isoo tuurin. Fadlan mushaharka $100 ka bilowdaa ilaa 400 waayo. Ilaa hadda 10-aan hayaa, 3 maalmoodaan qaylinoyaa. War xaasidnimada iska dhaafa, xaasid baad isku tihiin. Kuwa xataa waxay ku leeyihiin, maxaa dumar keliya u aruursanaysaa, ma rag dhex gelisid? Maxaa rag loo dhexgelinaya? Ragga ay soo khasaariyeen be. Hal nin oo raggaan lama dhexgelinaya, waa dumar keliya. Mas-uul iyagaa noqonaayo, ilaa meesha ugu hooseyso nadaafadda iyagaa qabanaya. Kuwa waxay ku leeyihiin dumarka ayaa kala celinaya. Maxaa iga jira kala celintooda? Aniga kawaas ka siiyaan hadday rabaan, shaqaan ba siiyey. Maxaa kala celinteena waa macnaha muqdara. Xaasidnimada iska dhaafo, negativeka iska dhaafo. Don't be negative. Xaasid ha noqonin. Qof walaalka, adeerka ah, eedada, habaryarta, ayeyda u sheergaree. Adiga ma taqaanid maqaayisa looga shaqeeyo. Qof yaqaano u sheeg. Kaale dhe, meeshana shaqa laga naadinayaa. Waxaan ku jirayaa 20 minute kalaan ku jirayaa, 20 daqiiqo kalaan ku jirayaa dartiin. Nadaafadaan rabaa iyo canjeeraan rabaa, waxaas la ku wareega maanta dhan. Waxaas hooyo u qabo, hooya u baahan waxaas. Maqaayad ma waxaas, maqaayad looma imaada. Intaas hooya u baahan, hooyo u samey intaas. Hooyo inay waxay bartay ahayd ama tababar ay idii diraan ugu yaraan. Kulli waa aqaanaa.
Haddaad taqaano conditionka kugu xiran, shuruudda kugu xiran waxaa waaye inaad maqaayad ka soo shaqaysay. Waa aqaanaa, af Soomaali maaha, waa aqaanaa. Soomaalina wax waa yaqaanaa. Indhacadays, aabbaha indhacadays mahuudi, wax walba waa naqaanaa.